Xaflad si heersare loo soo agaasimay, islamarkaana ahayd xaflad ay ku qalanjibinayeen arday ka qalanjibiyey maxadka xirfadlayaasha caafimaadka ee Buuhoodle. Munaasabada xafladda oo lagu qabtay howlka shirarka iyo xafladaha ee Jaamacadda Bariga Afrika waxaa ka qayb galay waalidiin, waxgarad iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan gobolka Cayn ee Buuhoodle. Ugu horey waxaa halkaasi ka hadlay maamulka maxadka xirfadlayaasha caafimaadka ee Buuhoodle, Deeq, oo ka warbixiyey ardayda maanta ka qalanjibisay maxadka xirfadlayaasha caafimaadka ee Buuhoodle, ardayda oo tiradoodu gaadhaysa 61 arday.
Nursing, kalkaaliya caafimaadka, kuliyadda quudinta iyo nafaqaynta ee leeyahay nutrition, sidoo kale kuliyadda hooyada iyo dhallaanka ee loo yaqaano midwife. Ardayda tirsigoodu waa 61 arday. Waxay noqonayaan dufcaddii labaad ee ka baxda macadka. Hambalyo ayaanu leenahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waa maalin weyn aan wada sugaynay. Intaa haddaan kaga gudbo ardayda qalinjabinaysa, macadka xirfadlayaasha caafimaadka wuxuu gacanta hadda ku hayaa waxa weye galaasyo badan oo toddoba galaas gaadhaya, oo iyaguna waxa weeye kuliyadahan oo kala duwan, oo qaar bilowa, qaar semester sare maraya, qaar meel dhexe maraya ah. Macadku mar kasta wuxuu u taagan yahay sidii waxa weye usoo saari lahaa dufcadaha kala duwan ee caafimaadka.
Ee kala duwan: nursing, kuliyadda kalkaaliya caafimaadka, kuliyadda umulisada iyo kuliyadda waxa loo yaqaano nafaqaynta ama nutritionka. Waxaan idinla wadaagayaa hambalyo guud aan idin leeyahay congratulation, 1001 jeer hambalyo. Waxaan idinku darayaa kelmad yar oo dhiirigelina. Kow, waxaan idinku dhiirigelinayaa waxbarashadu ma dhammaato. Hamoodin maadaamaad qalin bedelanayso inaad waxbarashadii dhammaysay.
Maanta farxad ayay inoo tahay inaan soo gaadhno maalin qaaliya oo aanu sugaynay muddo 3 sano ahna aanu ku soo dhex jirnay, 2-3 sanoo dhowdhow, taas oo goolkeedu ahaa inaannu maalintan xaqiijinno qaaligaa. Waxaa la odhan karaa waxaan soo gaadhnay xariiqdii aan lahayn oo aan ku daamaynay in badan, waan soo gaadhnay. Hambalyo, hambalyo.
Intaanan hadalkayga bilaabin, waxaan rabaa inaan marka koowaad tacsida la wadaago walaasheen Mune Xasan Cabdi oo hooyadeed Khadar Maxamed Share xalay tolo geeriyootay. Qorshuhuna uu ahaa inay maanta nagala soo qayb gasho xafladdan, laakiin geeridaas ay ku timi. Inaan dareenka la qaybsanno tacsida, in Ilaahay hooyo u naxariisto, hooyo Khadra. Dhammaanteenna aynu wada ducayno. Allah idin barakeeyo. Waxaan rabaa halka inaan uga mahad celiyo marka koowaad ardayda qalin jabinaysa oo runtii muujiyey haladayg iyo dadaal badan, wakhti duruufo kala duwan ay deegaanka soo mareen u adkaystay duruufo adag oo laftigeedu duruufta waxbarashadu ay tahay duruuf iska adag, waa iskaga mid.
Markaad nolosha aagtid, cid walba ciidan bay leeyihin. Marka maanta waxaan ku faraxsanahay ciidan aad u fara badan inaan yeeshay anugu, sababtoo ah waxa halkaa fadhiyaa waa caafimaad. Anugu caafimaadkaa ciidan baan u haystaa ka xoog badan wax allaala ciidamada aad isu gey.
Maamulkaygii sharafta lahaa ee saddexdaas sano waxay soo barayey, sidoo kale aabbahay macaan, aabbo waa mahadsan tahay, shukran aabbo, Allaha ii kaa daayo. Runtii aabbo waan codsan lahaa aabbo inaad isoo ag istaagto adoo raalliya aabbo.
Ilaahi subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, juhdigaasna waxa weeye ha idinka abaaliyo. Dhallinyaradan maanta qalin jabinaysa ee wiilal iyo hablaba leh, iyagana waxa weeye waan bogaadinayaa. Tacab dheer bay cilmiga u soo galeen. Cilmigu waa wax aad iyo aad u qaaliya oo qofku ilaa uu noloshiisa oo dhan u huro oo siiyo, waxa weeye aan waxba ku siinayn weeye. Wixii intaa ka sokeeya waa iska madhar iyo muuqaal weeye. Cilmiga dhabta ah oo qofka naftiisa iyo dad kaleba ku anfacayaa waa cilmiga uu waxa weeye.
Intaa haddaan dhaafo, anigoo ku hadlaya magaca waalidiinta ee Buuhoodle ee ardayda ka baxday maxadka kalkaaliyaasha caafimaadka, waxaannu mahad iyo sharaf iyo jacayl u haynaa maamulka iyo macallimiinta maxadka caafimaadka Buuhoodle oo ugu horeeyo Doctor Maxamed Cabdi Faarax Qudus.
Ilaahay baa mahad leh, waa inii mahadnaqaynaa, waana inii ducaynaynaa.
Waxse aan inii sheegaynaa, dacfaddii koowaad baad maraysaan. Markaad ay noqoto inaad muntafaciin noqotaan, ummaddiinna iyo dhulkiinnaba waxbarasho wax ku tartaan xagga caafimaadka ah, dacfaddii koowaad baad ka baxdeena, ta labaad iyo ta saddexaadba gaadha oo qof walba ku hamood inaad waxbarashada sii kordhiso, kor sii qaaddo.
Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, Buuhoodle.
Dufcaddan oo ahayd dufcaddii labaad oo ka qalanjibisa maxadka xirfadlayaasha caafimaadka ee Buuhoodle, munaasabadda ayaa ahayd mir si heer sare ah loo soo agaasimay. Xuseen Xasan Cabdi, Kalsan TV.